بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Allah baa mahadleh sugay inaan shirkan munaasabadii furitaankana si heer sare ah uu noogu dhammaado, maantana gebagabadiisii iyo dhammaystirkiisii si qurux badan aan u soo dhammaystirno. Ilaahaa sugay subxaana wa tacaala baa mar walba mahadle, mahadoo dhan isagay u sugan tahay. Marka xiga waxaan idinku salaamayaa cadadka Qur-aanka iyo salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. In yar oo waan akhriyi doonaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirkeenna, laakiin taariikhda waa markii ugu horreysay shir beesha Ciise yeelato oo maalin walba wixii lagu hadlayay hadal qoraal laga sameeyo, minutes waxaa la yidhaahdo, oo ay diyaariyeen dhallinyaro firfircoon. Waxaa marka inta maantana lagu daro ee la daabaco, file box baan u samaynaynaa, guriga aabbo ugaas baa la dhigi, taariikh buu noqon, wixii kale lagu biirin baa lagu biirin. Dhallinyaradii dadaalkaa samaysay waxay iga codsadeen in aabbayaasha Ciise ee shirka yimiday ay noo duceeyaane, duca noo weydiibilaadena u duceeya dhallinyarada. Iminka waxaan akhriyayaa warmurtiyeedkii. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka wadatashiga koowaad ee danaha beelweynta Ciise. Hordhac kooban. Iyadoo laga duulayo dhibaatooyinkii iyo masiibooyinkii kuwooda gacankurimiska ah iyo inta rabbaaniga ah oo run ahaantii nolosha dadkii iyo duunyadaba galaafatay, duul dhulkiina laasintay, gaar ahaan sida colaadaha daba dheeraaday, dilka iyo barakicinta joogtada ah, abaaro aada u daran, baad iyo biyo la'aan baahsan, cunno iyo daawo la'aan, gargaar iyo garab la'aan, oo gurmadka iyo gargaarkuna aada u kooban yahay. Haddaba si loo helo tabo iyo talooyinkii loogu wajihi lahaa dhibaatooyinka, isla markaana looga arrinsan lahaa dhammaan silica iyo saxariirka ay ku jiraan shacabka galbeedka City. Sidoo kale si loo yareeyo loogana gaashaanto xaddiga iyo xajmiga waxyeello ee dhulka ee duulaanka joogtada ah, ayaa waxaa shir wadatashi, dood iyo wadaxaajood dheer lagu turxaan bixinayo xal u heelka galbeedka City, ilaalinta xeerka iyo dhaqanka iyo xoojinta midnimada dhexdeenna. Shirkaa oo ka socday magaalada Ayshaca laga bilaabo bishii August ilaa bishii 6da August 2022 oo maanta ah, muddo 6 cisho ah. Shirkaa waxaa ka soo baxay go'aano iyo baaqiyo hoos ku qoran oo ka kooban 13 qodob. Kow, shirku waxa uu go'aamiyey waxa midnimada Ciise lafdhabar u ah in loo noqdo xeerkii iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee beesha Ciise, si loo nooleeyo wadajirkii, gurmadkii iyo gaashaankii beesha Ciise u dhexeeyey. Qodobka labaad, shirku waxa uu go'aamiyey ugaaska beesha Ciise waa udubdhaxaadka iyo lafdhabarka beesha Ciise. Saddex, shirku waxa uu jiritaanka u ahaa midnimada beesha Ciise sida xeerka, ugaaska, dhulka iyo martida. Afar, shirku waxa uu go'aamiyey in la ilaaliyo lana horumariyo hantidhaqameedka soo jireenka ah ee goob taariikheedka buurta City. Shan, In la qabto shirweyne sannadle ah oo beesha Ciise kaga tashato danaheega kuna xisaabtanto. 6, in la dhiso gandihii afar iyo beesha Ciise. 7, in gurmad degdeg ah dadka galbeedka City lagu xasuuqay iyo kuwooga la barakiciyey. 8, waxaan qayladhaan u diraynaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha samafalka kuwooda dalka gudaha ka shaqeeya iyo kuwa heerka caalamiga ahba inay dibudejin degdeg ah u sameeyaan barakacayaasha ku daranyaysan galbeedka City. 9, waxaan ugu baaqaynaa inay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalidu ka howlgalaan sidii si degdeg ah loogu soo dayn lahaa maxaabiista ku xidhan deegaanka Canfarta ee gacanta ugu jira dowladda deegaanka Canfarta. 10, in la wanaajiyo xidhiidhka iyo wada noolaanshaha beesha Ciise iyo beelaha Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ee aan deriska nahay. 11, waxaan ugu baaqaynaa inay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya si degdeg ah u joojiso dhiigga daadanaya ee qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. 12, in la dhiso urur dhallinyaro oo beesha Ciise u dhashay oo ka howlgala gurmadka gargaarka barakacayaasha iyo arrimaha horumarinta dhaqanka beesha Ciise. 13, shirku waxa uu go'aamiyey in la dhiso guddi fulin oo ka kooban 13 xubnood oo dabagala dhammaan go'aanadii shirweynuhu uu gaadhay. Allah baa mahadle, wabillaahi towfiiq. Agost 6, 2022. Warmurtiyeedkii shir ka soo baxay waa sidaas.
Waaya, sax weeye, baaqaas aad buu ugu mahadsan yahay Maxamed Muuse Geyle. Waxaan yar idiin sheegaynaa warmurtiyeedkeena waxaa ku jiray qodob ah in la dhisayo guddi, maxaan ku dhahdaa, 13 qof, guddiga oo noqon doona guddiga fulinta. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa inuu noo soo jeediyo Mudane Ibraahim oo guddiga ka mid ah. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa horta mahad iska leh. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh isku keenkeena halkan inaad dadkii beesheenna aan ka tashano, leanno shirkii u horreeyey maa kan waa shirkii qarniga weeyaan. Qarnigan aan ku jirno shirkii u horreeyay aan qabano weeyaan, leanno Ciise horey uu soo tashan jiray. Xeerasha lama waxeeyeen haddii la soo tashan. Xilligaa hore bay u kulmeen mee shirkii qarniga ee beesheenna weyn ee Ciise weeyaan. Xilligaa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay shirarku sidaa noo soo sidaa usii socdaan. Oo waxa weeyaan maanta guddiga aan waxaynay ee 13-ka guddi sidaa uu loo waxeeyey ma aha, leanno lacag wixii aan qaybtano waxaan ka dhaqaaq.